كل نفس ذائقة.
Wallaahi runtii walaalayaal, markaan idin leeyahay qabiil baa idin baabi'iyey, Soomaali qabiil baa dabar jaray, wallaahi aniga hadalkayga been baa loo qaataa. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Xalay ayaa la dilay, biqayri xaqin baana lagu dilay, xaq la-aan baa lagu dilay, xaq laguma lahayn.
Somaliland iyo Muuse Biixi iyo Qudaarland kulliga waanaa wasna carabta dhashaa wastee.
Dadow, Allaheeni abuure ka baqa oo ka cabsada.
كل نفس ذائقة.
Waxaad taageero weyn u muujisay, mid maskaxa, mid maala, mid murtiya, in dadka ku nool gobolada Sool iyo Sanaag, Khaatumo State of Somalia.
Waleena Garooweyo Gabiilay kala jeclayn oo aan guri ceel cartiyo.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaa si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanaya inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah. Muuqaalkana like-taa ka ilaaban. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaa si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe. Hadal badan kama gaadho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa hal saac ka hor baraha bulshada la soo gelinayaa wiilkan oo la soo gelinayo baraha bulshada geeridiisa. Ugu horeyn aynu wada ducayno, Allah u naxariisto, jannatulfardowsana Allah ka waraabiyo. Haddaba wiilkan ayaa la xaqiijinayaa inuu dilay saaxiibkii. Daba dadku waxay ku sababeynayaan waxyaabo aada u fara badan, iyagoo leh wiilkan waa reer Somaliland, kaa dilayna waa reer Soomaaliya, iyo dad leh wiilkan waxaa lagu dilay Laascaanood, sidoo kale ka dilayna waa saaxiibkii. In horta kay ahaataba, Allah u naxariisto, jannatulfardowsana Allah ka waraabiyo. Warkaa weli lama xaqiijin. Baraha bulshada waxaa laisla gelgelayaa amba laisla dhex qaadayaa inuu dilay wiil reer Soomaaliya. Laga yaabaa adigaagani daawanayaa inaad xaqiiqsatay amba aad garanaysid. Bal waxay fikirkaaga commentiga igula wadaag. Horta arrintan hadday xaqiiq noqoto oo wiilkani uu u dilay qabyaalad darteed, wallaahi Soomaali baaba weeye aad. Sariflaha Dheeg Money Exchange, sarifle weeye caan oo dadku ay mahadsheenoo sarifka dollar iyo cash kaad u dirtaba markiiba markiibaad ka helayso. Sariflaha Dheeg Money Exchange wuxuu kuu soo kordhiyey inaad hab online ah kaga bedelato. Haddii dollar iyo cash lagugu bedelayo qiimo aada u sarreeya, waxaad soo garaacaysaa nambarka gaaban 2428. Haddaba sariflaha Dheeg Money Exchange nambarkiisa gaaban eed mobile ka dhex bedelanaysid waxa weeye 320649. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Baahitiraha bulshadu waa Dheeg Money Exchange. Hadday dhacdo, Soomaali way u dhammaatay, baaba weeye. Qabyaalad, qabiil, qurun, waxyaabahaas ilaa weligood saasay ugu jireen. Maanta hadduu dagaalkaasi dhaco, dagaal ka sii weyn uu ka filo. Bal Ilaahay khayr ha ka dhigo. Bal dhallinyartaas dilayna bal halkay ka soo jeedaan iyo warkoo dhammaystiranba bal way sugaynaa. Wiilkaan aanu wada ducayno, Allah u naxariisto, jannatul fardowsana Allah ka waraabiyo.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto wiilka dhallinyarada ah oo aan abti u ahay. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Xalay ayaa la dilay, biqayri xaqin baana lagu dilay, xaq la-aan baa lagu dilay, xaq laguma lahayn. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana Allaha dhaafo. Hal mar usoo duceeya. Waxaan u tacsiyeynayaa hooyadii, walaashay Jamiil Cabdikhaaliq baan u tacsiyeynayaa. Ilaahay subxaana wa tacala sabir iyo iimaan ha ka siiyo, qalbigana Allah u qaboojiyo. Wallaahi runtii walaalayaal, markaan idin leeyahay qabiil baa idin baabi'iyey, Soomaali qabiil baa dabar jaray, wallaahi aniga hadalkayga been baa loo qaataa xaqiiqada, laakiin qabiil baa ina rogay.
Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafa ninka dhalinyarada. Qof dhalinyaro ah oo mustaqbal leh way ka weyn tahay qof maxaan ku maalaa yacni loo dilo.
Wallaanan Garooweyo Gabiilay kala jeclayn oo aan guri ceel cartiyo goday kala sokayn. Gaarisa waa ii Berbera, Gaarisa waa ii Berbera. Ugaygu wuxuu ka koray inaan guulaha ka dayo, gumaynta qofkii xiga inaan garab raac noqdana nafbaa iga diiday gacal gubaysa walaalnimadu.
Sool haddaan ku laabto, gobolka Sool wuxuu ahaa gobolka keliya ee Soomaaliya ka dhiman weyday. Markaan ku leeyahay markay Soomaaliya ka dhiman weyday, waqooyiga koonfur ba isku hayay. Haddayna iyagu halkaa dhexe joogin, goosatadan iyo intan ku abtirsatay, mar horde dalku kala tegi lahaa. Laakiinse cidda keliya ee Soomaaliya isku haysay reer Sool bay ahaayeen. Hadda arrintii dhacday ee maamulku ku qaaday, maamulka Somaliland ku qaaday ee nimankan waqooyi Sool ay ku qaadeen, dee Ilaahay ummaddiisuga ogaa in dulmi ahayd, waa la ogaa. Qofkii damiirlena wuxuu ku aaminsi karo ma ahayn. Intaa waxaa ii dheeraad bulshadan reer Soolah marka laga yimaado cirdiqooda iyo sharaftooda iyo inay macnaha isdifaacaan is ahaantooda, qadiyad Soomaaliyeed buu dhimanayeen, calankaas Soomaaliyeed buu dhimanayeen. Anigoo markaasi qadiyadaas iyo calankaasi midnimada dalka aaminsan, sabab aan ugu aamuso ama aan u taageeri waayo ma aysan jirin. Arrinta kale nacaybka ah, war kuwa reer Sheekh Isxaaq oo dee calankaa buluuggeela wata baa jira. Iyagu miyay necab yihiin reerka? Reerkooda miyay necab yihiin? Ya marka qadiyadaas ay reer Sool aaminsanaayeen ayaan aniguna aaminsanahay, taasaa na midaysay, na walaalaysay. Waan ku taageersanaya, ilaa haddana waan ku taageerayaa.
Laakiin waxaa jira warar kaloo dhahaya Nimcaan sababta u taageeray xilligii dagaalka uu socday, abiiba askari ahaa, ciidamadii la qabtay uu ku jiray, kadibna si uu aabihii usoo badbaadiyo xataa suldaanadii iyo garaadadii ula hadlay oo uu leeyahay dee anaynan taageersanay aabaha la soo daayay. Arrinkaas maxaa ka jira?
Horta aab kuma jirin. Haddii sidee ku jiri lahaa way hayaan odhan lahaa, ma la socota?
Ma kii
Waayo qof kasta oo reer Awdaloo xuduuddaa tegay dulmi buu u heelinayay.
Waa kii ku dhalay, xusuusno.
Inay gacanta ku dhacdana aniga iyo in la qabtana imaba kala socnayn, waayo caraan carridiisa hayb buu joogay. Dad baa hayb qabiil isku dilaya. Marka Soomaalinimo iyo siyaasadda laga yimaado, laba reer baa isdilaayay, sabab ugu kala heeliyaay ma aysan jirin. Marka ninka halkaa joogaayay gacantaa reer Sool waxa weeyaan
Dadku waxay isleeyihiin miyuusan Nimcaan wax dareena jirin karin, soo aabihii maa kii dhalay?
Waa kuu sheegay, weligii qof dulmi waan helin, waalidkiina ha noqotay. Marka dulmi Ilahay bay tiis tahay.
Xaafad waxay xaafad kale ugu wareegta waa xasarad.
Waa xasrad.
Waye lacala haddii dhaqaale iyo xil wanaagsan oo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdo, Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo bandhigto oo uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi oo taageerayaal fara badan aad ku leedahay.
Muusuna.
Muuse Biixi.
Waa gartay.
Ma qaadan lahayd oo qadiyadan iyo fikirkan aad aaminsan tahay ma ka noqon lahayd?
Intaada sheegaysa, haddii isaga loogu ballan qaado, isagaa Xamar aadi lahaa. Haddii koonfur looga ballan qaado, isagaa tegi lahaa Xamar. Niyo anigu qadiyad baan leeyahay. Ma qaateen, mana qaadanayo. Waxaan leeyahay baan u socdaa haddii la ahayd mar.
Dadku waxay u arkaan inaad waxan oo dhan aad u samaynayso inaad mustaqbalka ku biirto siyaasadda ood ku hesho xil, ee aysan ka ahayn wadaninimo iyo Soomaali jacayl ee aad sababtaas arrintan oo dhan u samaynayso. Maxaa ka jira warkaas?
Niyo British waxa weeyaan dhagax turkaagu maanta waa badan yahay. Shaq qof aan maanta bulshada Soomaaliyeed qof aan jeclayn oo maanta dee qof jecel inuu dalkiisu kala tago ma jirto. Anigoo aada u dhalinyar ayaa waxaan go'aansaday, xataa waqtigaasi aan go'aanka qaadanayay, reer waqooyin wada joogaa baan jeclaa. Waa inta xaaladaha waa 10 sano ka hor ya. Markaasoo go'aansaday inaanu dalku laba noqon, tii baana ku taaganahay. Marka wadaniyad laga hadlayna, Horta wadaniyadu de waa shay aada u qaaliya. Qoom kastoo adduunka ku nool dalkiisa iyo dhulkiisa iyo dee deegaankiisa waa jecel yahay. Anigu dalkaygaas, ama dee ha la yidhaahdo sidaas wuxuu rabaa sheegaysa, ama si kale ha la yidhahdee, warkaygu waa cadyahay, weligeena maa qarin.
In dhowr jeer baan ku soo celiyey, Nimcaan, oo kelimada nacayb oo si kale aduu dhigtay. Waan ka leexanayaa taas maanta. Tu kalaan soo gelinaya booskeeda oo la yidhahda ciil.
Waa gartay.
In dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in waxani uu ciil kaa keenay. Xidigaha Geeska ciil dartii baad uga baxday Somaliland, ciil dartii baad uga soo oroday. Marka maxay tahay waxa ciilkaasi ka dhalin kara? Ee ma waxaa jiray inay Xidigaha Geesku gacan bidixeeyeen Somaliland, darajadii kuwa kale ay ka helayeen aad ka weyday?
Horta waxa weeyaan, waxaad hadda sheegaysa oo dhan oo wax baraha bulshada ay ka sheegaan iyagu. Macnaha qof kasta oo ka aragti duwanba waxa weeyaan inaad erey noocaas iyo tawaawacaad ula tagtahay waxaan meel fog gaadhayn. Ya aragtideeda xorta ah ayaa ku go'aansaday. Dee wuxuu doonaan ha u yaqaanaan oo waxay doonaan ha sheegaan. Laakiinse Xidigaha Geeskaad ka dhawaajisay, nimadee waxay ahaayeen fan un mooyaane aan mansab kale aan ku ahayn meesha, oo dee awood dowlad ay kula tahay ay la hortagaan oo la odhan karo war kuwan xal u raadiyo naga fadhiisiya, ama awood ay anigu eryadaani mabaysan jirinbo. In anagu gacanta ku haya inay waxay ahayd uun in kala bulshada kale ku kala dhex jirta. Marka ani horta kelmadda ciil waa kelmadda aad u adeegsadeen dhalinyarta dambe maamulkaasi ku abtirsada. Dabcan qorsho kale oo aan kelmadda ahayn dee kula iman maayaan. Maanta adigoo haddaad iga soo jeedaniyo wada nacabtayga tagan kornay mala socota sometimes.
In isla xidigaan ku jirnaaye, dhowaan waraysi uu bixiyey Maxamed Mubaarak aka Maxamed BK wuxuu kugu tilmaamay in fanka Xidigaha Geeska aad kow ka ahayd cod macaanida, adiga iyo Yurub Genyo. Adiguna intii aad muddo ahayd eed ka soo baxday Somaliland dhowr jeer baad isku weerarteen dhanka isku taga bulshada ee warbaahinta. Marka ma nacayb si gaana ah ayaa adiga isaga idiin dhexeeya labadiina?
Maxamed?
Yep.
Ni horta waa salaamay horta Maxamed, oo nin ehlufana buu ahaa, suufiya, oo waxa weeyaan madasha uu joogo laga dareemin jirin wax la diyaarinayo oo abaabulkiisu fiicnaa. Haddii aan u laabto xagga codka, horta hibadaasi waana wada lahayn oo kulli way wada cod macaanaayeen Xidigaha Geesku. Waxaa fan intaan wada joogno aan soo saarnay laxan iyo er iyo suugaana, marka Axmedul Furno ahaa ninka sababay inaanu soo baxno laga tago. Labada qof ee abaabulkooga iyo macnaha juhdiga geliyey, isaga iyo nin Cira la yidhahda bay ahaayeen, oo meeshuu BK joogo heesna lagama waayi jirin, laxna lagama waayi jirin. Waqtiyada qaar kuwa isagu leeyahay wadana siin jiro, qaarkood aanu qaadnay. Marka ninkaas waa salaamaya. Horta waxa weeyaan inuu aad wada shaqaynay shakhsiyan, aanu da asxaabnahay oon saaxiibnahay weeyaan ilaa hadda. Tan baraha bulshada ee aan is weerarinaya, dee labada qadiyadood baan kala wadanay. Isna goosatuu ahaa, anna waxaan lahaa war hala mideeyo ummadda ya. Marka qadiyadaasunbaa keentay inaanu is weerarno, laakiinse shakhsiyad kale oo sida kaleda shakhsiyadeeda warag saaxiiba baanu hayn oo isxaal og.
Waxaa jira fanaan la yidhaahdo Nuur Daalacay. In aan xog waxaan kasoo xiganaya hadal uu yiri, wuxuu yiri Nuur Daalacay.
Laba Nuur baa jira. Ka Jabuuti.
Kan reer Somaliland.
Oo gartay.
Wuxuu yiri horumarka Somaliland waxaa hortaagan, waa siduu hadalka u dhigaya, Soomaaliya. In shacab badan oo Soomaaliya ku noola waxay u arkeen nin xun maadaama hadalkaasi kasoo yeeray, wayna markaasi tokeereen. Adiguna waxaad markasta ku adkaysataa in Soomaaliya ay Soomaaliya tahay oo Soomaaliya aan la kala goynayn. Maxaa diidaya shacabka reer Somaliland degan ee Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, Somalilandnimadu ay ku weyn tahay, inay ku arkaan nacayb ay necab yihiin oo dalkooda iyo dadkooda kasoo horjeeda? Maxaada ugu jawaabi lahayd?
Horta mid baa jirta. Horta Soomaaliya waa Soomaaliya, laakiinse koonfur waqooyi baa la kala yahay. Soomaaliya iyo Somaliland kala ma jirto. Ninkaas horta ma dhegeysto, mana maqaldeeyay isagoo hawshaa sheegaya. Fanna waxaan aragnaa markuu etimi heesa ma fankiisa aragnaa.
Nacam.
Dabcan aan kuu saxa ee Somaliland marbay Somaliland ahayd oo laisku wada qaadan karayay. Hadda cid gooniyun baa dhaliisha ummadda kale. Ninkaasi isagu wuxuu hadlay isagoo reer matalaya, hayb anagoo reer hebela Soomaaliya diidan horumarkayga. Markaas igu soo gaadhay muuqaalku. Markaa shaksiyan de hadduu reer ka hadlay, de wixii reer ka hadla la eryanayaa, danta qarankaa ka weyn.
Aduu marka reer maada ka hadal baad ka hadashay?
Anigu reer kama hadal, laakiinse ula ekaata un de inaan reer keliyaan eryanayo.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad.
Gunaanadkiiyo gabagabadii baynu ku jirnaa. Maxay tahay marka fariimaha aad u diri doonto ama aad u dirayso dadka halkaa degan Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq?
Waan gartay. Horta niyo waad ku soo celisay aad fareysiga waxaad ka dhigtay Isla goostada, maamulka goostada wareysiga ka dhigtay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Anigu markaas sii wata sheekada.
Laga yaabo adiga laska inaa ku dhaliile. Horta aad baad ugu soo celisay.
Si wanaagsan.
Aniguna reer awdalsteeda baan ahay marka maamul laga sheekeynaayo.
Sax.
Dhegeyso ya. Fariin inaanu diraana de muhiim ima ah hadda, oo sabab aynu fariin isugu dirnayba oo haddana dhex taalaay ma jirta aan ka ahayn weli kasta meeshiisaas dee maradiisa ha tasho.
Fariin guud oo Soomaalinimada iyo waxa adiga kuu kalifay inaad Soomaali weyn jeclaato ma jirto?
Aniga?
Haa.
Horta haddaad reer Awdal aragto, Soomaalinimada waad arkaysaa.
Ko.
Waan ku dhashay, waanan u dhashay ya. Marka waxaa leeyahay nin kastaaba maradiisa ha tasho. Aad iyo aad.
Ugu dambeyn, goormaad qorsheynaysa inaad ku noqoto Boorame?
Kuley qorshaha way igu jirtaa. Maalinta go'aansadana waxa weeyaan waad ogaan doontaa adigu, waa adaa dad igu dhow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Ilaa.
Aad iyo aad.
Hees bay soo qaadeen, hal hees maa u qaadaan? Maxay tahay afarta kone waxa kaloo qababababa afarta ko digdamahayaaya afar maxay tahay? Nimanku hal hees bay soo qaadeen, hal hees baa lagu jawaabi lahaa. Afarta kone waxaanu heesa yaacay maxay tahay? Maxay tahay boqol iyo weliba kuwa xitaa saaka cusub baa arkay waaba waaye.
Damba xaasidkaaga tidhi ka guur deriskaaga xune, manihin cado Xamar ka daran. Garoowiya kuwa xintaba waxaa iga xiga amxaar, xurmiya sharaf igula nool. Waxay ka xumaanayaan xaqii ictiraafka yimid, waxay ka xanaaqayaan aqoonsiyo waa xornimo.
Somaliland iyo Muuse Biixi iyo Khudaarland kulliga waanaa wasna carabta dhashaa wastee wixii ku yaalay. Wallaahi billahi tallaahi ku dhan dadkaas inaan qabto haddaa awood u leeyahay, aa bacmadow ku xiro, aa magac ilaaha ku dhan badweynta kasoo tuuri lahaa haddaa awooddaas leeyahay.
Baabaqre cid u baahataba walaalkiis Muuse Biixi middaa iloo waxay tahay Fircoon mujeedaa ee isku farac yihiin. Fircoon walaalkiis waa ninkaasaa ujeediin, taasna ha iga ogaado.
Muuse Biixi Fircoon walaalkiis waaye, Fircoon uu la farac yahay. Fiiri, mideeda kale, aniga qofkas qofa xun shareerada maxay u xirinaysiin? Soomaaliya ka cabsanaa wuu xirnay hadda waa kasaa fiidiyogaas ilaahay cabsanaa Muuse Biixi laftirkiisa noloshaa ku cadaabi lahaa haddaa arki lahaa.
Shareerada Muqdishaa joogtaa, shareer maxaaba u xiranaya? Anaga familkeena like stock.
Familka xirinaya ani Muuse Biixi, Muuse Biixi malaa soo.